Wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Faarax, ayaa ugu baaqay bulshada deegaanka inay u gurmadaan walaalahooda Qalaafe, islamarkaana sheegay in la sameeyey guddiyo isku dhafan oo gurmad gaarsiiya walaalaha Qalaafe. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka, Mudane Sadiiq Cabdiqaadir Khaliif, ayaa dhankiisa sheegay in loo gurmado walaalaha Qalaafe. Fariin ku aadan fatahaadda webiga Shabeelle oo uu u diray bulshada Soomaaliyeed. Xisbiga talada dalka haya ee PP laantiisa Soomaalida ayaa shir la yeeshay talinta dalka iyo deegaankaba iyo xisbiyada kale ee ka jira deegaanka. Kulankani ayaa looga doodayay sida kala duwan ee xisbiyada ka jira deegaanka ka qabaan nidaamka lagu macneynayo dastuurka ee dib loogu sameynayo tarjumaada, waxayna isla wada qaateen in xilliga adag ee dalku marayo iyo qodobada aan laga tallaabsan karin awgii isku waafaqeen in turjumaad sax ah oo faafreeban loo sameeyo dastuurka, siday dhaheen meesha looga saaro madmadowga. Xisbiyada kulanka goobjooga ka ahaa waxay kala ahaayeen Xisbiga Dimuqraadiyadda Soomaali Galbeed, Xisbiga Midnimada Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda, Xisbiga Dimuqraadiyadda Dubo iyo Digino, Xisbiga Diil Wabi, Xisbiga Barwaaqada ee Soomaalida. Waxaase ka cudur daartay kulanka inay ka qayb galaan xisbiga ONLF oo iyagu fagaaraha bannaanka ka joogay, wallow aysan ujeedadoodu caddayn. Golaha Wakiilada Shacabka ee HPR ayaa maanta ansixiyey codsigii nidaamka lagu macneynayo dastuurka ee dib loogu sameynayo tarjumaadda dib u dhigidda doorashada 2020-ka. Kala fadhigii saddexaad ee aan caadiga ahayn ee golaha wuxuu ku ansixiyey sharciga si aqlabiyada, halka 25 cod ka soo horjeesteen. Faafitaanka cudurka coronavirus ayaa waxa uu keenay in dalka dib loo dhigo doorashada guud ee aadka loo filayay ee la qorsheeyey inay qabsoonto 29-ka Agosto 2020-ka, baarlamaankuna uu meel mariyey mar hore. Sida ku xusan dastuurka Itoobiya, muddada xilka xafiiska dowladda waa 5 sano, taasoo macnaheedu yahay in waajibaadka dastuuriga ee saaran uu ku egyahay 10-ka Oktoobar 2020-ka. Iyada oo la ogsoon yahay muddada xilka, dowladdu waxa ay soo bandhigtay afar talo oo soo jeedin ah oo tilmaamo suurtagal ah oo lagu maareyn karo awoodda iyo xilka la sii hayo marka uu xilligeedu dhammaado. Afarta qaab ee mowduuca laga dheehan karo ayaa kala ah: dirista golaha shacabka ee HPR, ku dhawaaqis xaalad degdeg ah, wax ka beddel dastuurka iyo nidaamka lagu macneeyo dastuurka in dib loogu sameeyo turjumaadda. Dood wadaag kadib, baarlamaanku wuxuu ansixiyey beddelka afraad oo ogolaanaya in la codsado turjumaadda dastuuriga ah ee cod aqlabiyada lagu ansixiyey. Dalal badan oo caalamka ku yaala ayaa toddobaadkan fududeynaya xanibaadda ama bandowga lasoo rogay kadib markii uu dilaacay cudurka dilaaga ee COVID-19. Kadib markii cudurkan si weyn u faafay bishii Febraayo 2020-ka, ayaa dalal badan waxay soo rogeen xanibaad la saaray dadka, sida waxaa la xiray goobaha waxbarashada, goobaha cunooyinka iyo qaxwaha, dhammaan goobaha loo aado hobbiga iyo ciyaaraha, iyo meelaha kale ee la isugu yimaado. Sidoo kale waxaa la xadiday xaddiga dadka isu imaan kara, iyadoo dalalku kala qaybsanaayeen, laakiin ay ugu badnaayeen 10 qof, waxaana dadka laga codsaday in ay guryahooda joogaan. COVID-19 ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha adduunka, waxaana musallafay shirkado aad u ladnaa ka hor bishii Febraayo. Dowladaha caalamka oo aan wax badan ka qaban xaaladda coronavirus, islamarkaana aysan jirin daawo iyo tallaal midna, iyadoo ay marba marka ka dambeysa sii badanayaan dadka uu ku dhacayo cudurkan, dhimashaduna kor u socoto, ayay doonayaan in si tartiib ah nolosha caadiga loogu soo celiyo. Wixii dhimanaya ha dhinteen. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii dib u soo cusboonaysiiyey dhaleeceyntii kululeed ee Shiinaha, isagoo ku eedeeyey dhimashada boqolaal kun oo qof oo ku dhacay cudur coronavirus, wuxuuna codsaday mar kale in la wadaago macluumaad ku saabsan cudurka dilaacay. Way ogaayeen Shiinaha waa ka hortegi kareen dhimashada boqolaalka kun oo dad oo ah adduunka oo dhan cudurku ku dhacay. Shiinaha wuxuu badbaadin karay masiibada dhaqaalaha adduunka, Pompeo ayaa sidaas ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Shiinuhu waxay weli diidan yihiin inay nala wadaagaan macluumaadka aan u baahannahay si aan dadka u badbaadino. Pompeo ayaa gadaal ka riixay soo jeedinta isaga iyo xubnaha kale ee maamulka Trump ay soo saareen oo iskhilaafsan oo ku saabsan halka uu ka soo jeedo coronavirus, ma yahay wax sameeyeen Oo lab lagu diyaariyey mise waa wax ka dilaacay suuq ku yaala Wuhan ee dalka Shiinaha. Axadii, Pompeo wuxuu sheegay inay jirto cadeymo badan oo markhaati ah oo ah in fayraska ka soo baxay machadka Wuhan ee cudurrada faafa, isagoo sheegay Khamiistii hore in aan la ogeyn inay ka timid shaybaarka suuq loogu yeero nooca qoyan mise meel kale ayuu ka yimid oo shaki geliyey. Arbacadiina wuxuu sheegay in Maraykanku aysan lahayn wax hubaal ah, laakiin ay jirto caddeyn muhiim ah oo ka timid shaybaarka. Dadka dhaleeceeyana.